Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa khubarada Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay uga hadlayaan dhibaatooyin culus oo ka taagan ciidanka Israa'iil gudahooda. Arrimahani waxay la xiriiraan ciidan yari, dagaalada oo ku soo batay, niyadjab dagaalka ku aadan, khilaaf ka taagan in ciidamada loo qoro kooxaha diinta ku adadag. Dhammaan arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin caqabadaha waaweyn ee hortaagan damacan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee uu ku sheegayo in Bariga Dhexe uu ku soo rogi doono xaqiiqooyin cusub, isla markaasna toddoba furin dagaal uu kaga jiro. Israa'iil hadda waxay dagaal ka wadaa waddanka Lubnaan, halkaasi oo Xisbullah ay la soo baxday xeelado aad iyo aad u adag, ciidanka Israa'iilna jilibka ay u aasteen. Daanta Galbeed qulqulatooyin ayaa ka jira. Waxaa kaloo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay xog sheegaysa in Xamaas ay qorsheynayso inay qafaalato ciidanka Israa'iil, iyadoo arrintan uga jawaabaysa go'aan ka dhowaan baarlamaanka Israa'iil oo ansixiyey ee la xiriira in maxaabiista Falastiiniyiinta ee dilaha Israa'iiliyiinta dil lagu xukumo. Haddaba qabiir Israa'iili ah ayaa waxa uu soo bandhigayaa xog amuurtan la xiriirta iyo sidoo kale warbaahinta wixii arrintan ay ka qortay iyo dhibaatooyinka weyn ee hortaagan dabaca Netanyahu iyo ciidanka Israa'iil xaaladda la soo gudboonaatay. Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Axmed Cadde ayaa soo ururiyey xogahan oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, warbixinadan maxaa ka mid ah?
Warbaahinta afka Hibrowga wax ku qora ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay xaaladda Israa'iil ka jirta inay tahay macluumaad aad murugo u leh marka la fiiriyo ciidan la'aanta Israa'iil ka jirta, ama askar ha noqoto ama saraakiil ha noqoto, oo ka dagaalamayey welina ka dagaalamaya toddoba aag 2 sano iyo dheeraad. Midka ugu caansan waa dagaalkii marinka Gaza oo weli socda, xabad joojina ay jirto, Lubnaan iyo Iiraan, Suuriya iyo Yeman. Marka laga gudbo in xukuumadda Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheeda ay ka hadlayaan inay guul soo hooyiyeen, kana soo hooyiyeen dhammaan afartaas furin, toddobadaas furin, ayaa hadda waxaa isbedelaya wejiga gobolka Bariga Dhexe, waxaana soo muuqanaya waxa Israa'iil ay ku tilmaamayso inay guula gaartay. Hase ahaatee ciidanka Israa'iil ayaa hadda aad u dhiig baxaya, ciidan la-aan xoog la haysaa, iyada oo colaadaha ay ka qayb qaadanayaan ay noqdeen kuwa ma dhammaata oo weli socda.
Waa gartay. Waxaaba kaloo leeyahay warbaahinta waxay ka hadlaysaa xaalado xagga maskaxda ah oo ciidanka la soo gudboonaaday. Maxaa laga sheegay arrinkaas?
Warbaahinta Israa'iil ayaa hore uga warramay xaalado nafshid ah ama sas iyo qalbijab iyo waxa aan ku tilmaamno nafshid. Xubno badan oo ciidanka Israa'iil ka mid a oo kasoo noqday dagaalka marinka Gaza ayaa lagu arkay cudurro dhimirka ah, qaar badanna in ay isku dayeen inay isdilaan, qaarna isdileen, halka Israa'iil ay ayadana geysanayso xasuuq geysatana caalamku ay ku tilmaameen dembiyo dagaal. Janaalka 12aad ayaa dabool ka qaaday in ciidamada marka xagga siyaasadda la fiiriyo macluumaadka la helayo uu yahay mid aad niyo jab iyo murugo u leh askar la-aan. Waxaana lagu tilmaamay xaqiiqdaasi in ay keentay dagaalada la isku riiqday ee faraha badan ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwii kaydka ahaa, ay ku daaleen. Tanna waxay imaanaysaa natiijo ku timid in loo baahan yahay howlgallo lagu maareeyo toddoba dhinac oo iskumar uu dagaalkeeda Israa'iil ku socdo. Intaana waxaa dheer kumayaal ka mid a askarta Israa'iil inay dhaawacmeen, ciidankiina aad ay tiradiisa u yar tahay oo wax bedela aan lahaynin askarta dhaawacantay, gaar ahaan safka hore ee dagaalka kuwa ku jira.
Waa gartay. Telefishinka wuxuu ka hadlayaa dhacdooyin dhacay sanadkan bilowgiisii oo arrimahan la xiriira iyo arrinka dooda adag ay ka taagan tahay ee qorista ciidanka in lagu soo daro kooxaha Diinta ku ad adag ee diidan inay dagaalka ama ciidanka ku biiraan. Muxuu ka leeyahay halkaa telefishinka?
Janaalkan ayaa waxa uu sharaxayaa horaantii sanadkan inay aada hoos ugu dhaceen dadka loo qorayo ciidamada Israa'iil. Waxaana la filayay natiijadaasi hoos u dhaca ah inay ka dhalatay muddada dheer ayay askartu dagaal ku jirtay, halka qasab looga dhigay, baarlamaanku uu qasab looga dhigay in la kordhiyo askartii safka hore ku jirtay ee kaydka ahayd waktigooda. Waxaana la sheegayaa in qolada Hareediga la yidhahdo ee diinta madaxa martay ayaguna ay kasoo horjeesteen in ciidamo qortaan. Tirada dumarka ciidamada lagu daray ayaa hadda waxay gaaraysaa 5200, waxayna u taagan tahay 21% ciidamada dagaalka ee Israa'iil. Waxaana muuqata Israa'iil hadda inay naf bidayso in ay gabdho ku darto askarta.
Waa gartay. Waxaa kaloo la sheegayaa in askar badan dagaalka ay ka baxayaan ama ay diidan yihiin. Tirada guud ee ciidanka ka dhiman inta loo baahan yahayse maxaa lagu sheegay?
Marka la fiiriyo eedeymaha la jeedinaya Israa'iil gudaheeda iyo wararka la qarinayo oo ay xukuumaddu diidan tahay inay soo baxaan iyo ciidanka dagaalada ku daalay iyo khasaaraha ciidamada gaaray, macluumaadkan cusub ee ciidanka Israa'iil la xiriira ayaa daboolku wuxuu ka qaadayaa qalalaasaha askar la-aanta inay aad u baaxad weyn tahay. Waxaana la qiyaasayaa 38,000 oo dhalinyaro ah in hadda lagu sheegay inay diideen inay askarta ka mid noqdaan, sida laga soo xiganayo wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Yom.
Waa gartay, waa hagaag. Haddaynu dhinaca kale ka sii eegano si guud arrinka ciidan yarida iyo qolyahan diinta ku ad adag inay dagaalka diidan yihiin, macluumaadkaas maxaa lagu salaynayaa?
Wargeyska ayaa sidoo kale ku waramaya 52,000 in ka badan in ay ku biireen dadka diidaya inay ciidamada ka mid noqdaan mustaqbalka dhow. Arrintaana waxay tilmaamaysaa qiyaasaha inta udhexaysa 75% ilaa iyo 80 dadkaasi ka mid a diidaya inay ciidamada ka mid noqdaan inay yihiin qolyaha ay diinta ku ad adag. Wargeyskana waxa uu tilmaamayaa inkastoo ciidanka Israa'iil ay ka hadleen in xoogaa korora uu jiro oo dadka diimaha aaminsan, gaar ahaan Yahuudda, in qaar ka mid ah askarta kusoo biireen labadii sano lasoo dhaafay. Waxaa la qiyaasayaa 3000 in ay isqoreen sanadka 2025-ka. Laakiin ciidanka ayaa waxa uu xusayaa tirada loo baahan yahay inay aada uga badan tahay intaasi, oo kulamo badan oo la yeeshay loo baahan yahay sidii lagu kordhin lahaa tiradaasi.
Dhowaan waxaa Israa'iil ka jirtay dood adag oo la xiriirta in la meel mariyo xeerka qasab ka dhigaya in la qoro qolyaha diinta ku ad adag in ciidamada lagu soo daro. Arrinkaasi xaggee marayaa baa la yidhi?
Wargeyska ayaa waxa uu xusayaa marka la fiiriyo aragtida guracan iyo hindis ee la xiriirta hindisaha askarta lagu qorayo, weli si rasmi ah qaanuunkaasi baarlamaanka uma marin. Ilaa iyo 8000 in ka badan oo ururada diimeedka Yuhuudda ayaa la filayaa in la qoro, halka 116,000 oo isla dhalinyarada urura diimeedkaasa la weydiisanayo in ay xaaladda hadda ku jiraan ay kusii jiraan, oo macnaheedu tahay in aynan qayb ka noqonayn ciidamada. Marka la fiiriyo tirada ciidan la-aanta ka jirta Israa'iil, waxaa lagu tilmaamay arrintani, siduu wargeyska hadalka u dhigayo, inay tahay wax aanan weli la arag. Ilaa iyo 12,000 ayaa la sheegayaa in qasab la rabo in ay ciidan kusii joogaan ama kasii mid ahaadaan, halka 5000 ilaa iyo 6000 oo dagaalyahan, gaar ahaan la kordhiyey culayskii ciidamada kaydka ah oo ayagana lagu qasbay inay joogaan xeryahooda. Waxayna arrintaasi abuureysaa in ay dhib noqoto in ciidamo cusub la qoro.
Waa garta. Marka qorshe hadda socda maxaa lagu sheegay?
Sida Israa'iil Yom uu hadalka u dhigayo, militariga Israa'iil ayaa waxay aaminsan yihiin Xalka la soo jeediyey ee ah in la kordhiyo xilliga shaqada qaranka ee qasabka ah in la gaarsiiyo 36 bilood, halka ciidamada kaydkaana sanadkii ay 70 maalmood shaqeeyaan, oo qayb ahaan u taagan in wakti lagu daray waktigii hore ay shaqeyn jireen. Arrintaana waxay dabool ka qaadaysaa culayska iyo qalalaasaha ka jira ciidanka dhexdiisa. Wargeyskana waxa uu sheegayaa xaqiiqada hadda dhibta jirta ayaa waxay tilmaamaysaa ciidanka kaydka in ay mar horeba 80 ilaa iyo 100 maalmood sanadkii shaqeynayeen. Marka la fiiriyo arrimaha amniga ee cirka isku sii shareeraya iyo howlgallada militariga ee dhinacyo badan laga dagaalamayo ku jirta Lubnaan, in ciidamadii oo dhan ay daalan yihiin. Horumar in laga sameeyo qaanuunkan cusub askar lagu qoranayana waa dhib badan tahay, sida wargeyska hadalku dhigayo. Waxaana moodaa in ciidankii hore loo hayay waktiga lagu kordhinayo, qaanuunka wax lagu qorayana ciidanka kaydkaana isbeddel lagu sameynayo. Umana muuqato in siyaasad ahaan arrintani dad badan ay la dhacsan yihiin, halka ciidamada ay digniin ka bixinayaan haddii dib loo dhigo arrintan ciidanka tooska u saameynaysa in howlgalladooda military ay saameyn ku yeelanayso.
Waa gartay. Marka qorshahan hadda la wado ee la doonayo in ciidamada lagu soo daro kooxaha diinta ku adadag oo iyagu ku doodaya kitaabka inay waardiye ka yihiin, xal ma u noqon karaa dhibaatada jirta haddii arrinkaasi laysku afgarto?
Cawaaqibka ka dhalan kara haddii la kordhiyo waktiga ciidamada kaydka ah ay ciidanka kusii jirayaan, askartii la qoray 2024-kii ayaa waxay ahayd in bishii January in hawshooda ay dhammaato. Hase ahaatee waxa ay taasi horseedaysaa in ciidanka 4000 tiradooda hoos u dhacayso. Sidaa daraaddeed isu dheelitirnaan ayaa ka jira ciidamada la kala bedelayo. Sida wargeysku xusayo, ciidamadan waxay aaminsan yihiin in qaybaha qaar la kordhiyo ciidanka kaydka ah wakhtiga ciidanka kusii jirayaan si loo yareeyo xilliga tababarka, si xal kumeel gaara loo gaaro. Hase ahaatee taasi kuma filna. Waxaana lagu soo gabagabeynayaa qalaasahani haddii uu sii socdo oo aanan isbeddel degdega la sameynin, waxa ugu weyn ee dhacaya waxa weeye in askar badan laga qoro, gaar ahaan ururada diinta ee hadda diidan inay ciidanka qayb ka noqdaan.
Waa gartay. Warbixinta waxaa lagu xusay dignin uu jeediyey taliyaha ciidanka Israa'iil. Maxay ku aadantaa digniintani?
Bishan aan ku jirno May 10-keedii, abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa digniin soo saaray la xiriirta arrimaha amniga, isaga oo la hadlayey guddiga arrimaha dibadda iyo amniga ee baarlamaanka Israa'iil. Wuxuuna u sheegay in ciidamada kaydka qaabku u shaqeeyo ay khatar ku jirto in uu burburo haddii la qaadi waayo tallaabo qasab ah ama waktiga la kordhin waayo. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday ciidamada Israa'iil in xilliga ugu yar ee ciidan isii joogi karaan in laga dhigo, sababtoo ah aad ayaa askar loogu baahan yahay. Wuxuuna kasoo horjeedaa in tirada dumarka ciidanka ku jira in la yareeyo. Wuxuuna intaas ku daray, sida Yacood Axrinood ay soo xiganayso, haddii qof walba uu u adeegi waayo heshiisyada iyo ciidamada howlaha laga rabo, ciidanka Israa'iil waa kala daadanayaa, waa burburayaa, oo dhinac kale haddii loo dhigo Israa'iil ciidan ma yeelanayso.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta, dhinaca kale aynu ka eegno waxa khubrada ay ka tira arrintan. Israa'iil, Netanyahu wuxuu sheegayaa in Bariga Dhexe isbeddel uu ku samayn doono qariiradiisa, macnaha dalal cusub in la samayn doono, dhul badan in Israa'iil qabsan karto ayaa loo fasiray. Qorshe waxaa jira Israa'iil ay wadato oo la yirahdo Israa'iisha weyn. Haddii marka Israa'iil sidan ay ula xarbinayso kooxo aan dawli ahayn sida Xisbullahi oo kale ama Xuutiga oo kale ama Xamaas oo hadda la sheegayo inayba diyaarinayso qorshe ay ku qafaalanayso ciidanka Israa'iil, sidee ugu babacdhigi kartaa marka quwado waaweyn Israa'iil oo hadda gudaheedii dhibaatadan ay ka jirto? Macluumaadkan waxaynu kasoo xiganayna waa Israa'iil Hayoom, waa iyo Dacoota Xaranood iyo warbaahinta Israa'iil Haaretz uu ku jiro.
Israa'iil muddo dheer ayay ku naaloonaysay taageerada Maraykanka iyo agabka militariga ee Maraykanka. Hadda waxaa muuqata markii la arkay Israa'iil dhibaatada ay ka geysatay Marinka Gaza iyo inayna xataa isdifaaci karaynin, waxaa muuqata, weliba shacabka Maraykanka u muuqata, in Israa'iil ay xulufo la ahaato Maraykanka, inaynan Maraykanka dan ugu jirin. Intaa waxaa dheer, Israa'iil garab iyo agabba Maraykanka ayay ka helaysay, magaciisa ayay meel walba ku maraysay. Hadda waxaa muuqata cid walba inay aragtay in Israa'iil weyn la sameeyo iska daaya, inay xataa ururka Xisbullah iyo Xamaas ayna iska difaaci karaynin ayadoo aanan garab ka helin dhinacyo kale. Intaa waxaa dheer, hadallada ka soo baxaya siyaasiyiintooda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu, wixii ka dambeeyey dagaalka 40 maalmood ah, waxa weeye cid wax ka soo qaadaysa lama arko, sababtoo ah 30kii sano lasoo dhaafa ayuu been dhoodhoobayey. Iiraan waa burburaysaa, xukuumaddaa dhacaysa, waa afgembinaynaa, wixii oo dhan waa suurogeli waayeen. Hadda keligii kuma duuli karo ama Israa'iil kuma duuli karto dhibaata ka taagan ciidankeeda. Maraykankana 40kii maalmood lasoo dhaafa ayuu farax ka gubtay oo asagaa la gabadhaclaynaya siduu wax u maarayn lahaa. Intaa marka la yidhaahdo, mucaaradka Israa'iil ayaa waxay daba taagan yihiin Netanyahu. Waxay rabaan baarlamaanka inay kala diraan Arbacada soo socota, tan hadda beriya maahane tan kale soo socota ayaa waxay rabaan in cod la qabto baarlamaanka lagu kala dirayo si doorasho deg dega loo galo. Netanyahu ma ogola. Waxaa laga yaabaa dagaal cusub inuu bilaabo oo ka dhana Iiraan, sida dad khabirada ay wax u dhigayaan. Dagaalkaasna waxa uu keeni doonaa Israa'iil burburkii 40ka ku gaaray maalmood mid ka weyn inuu gaaro. Waxayna u badan tahay Israa'iil hawshii ay ka shaqaynaysay uu madaxweynaha Maraykanka la shaqaynayay ee ah heshiiska Abraham inuu afka ciidi goosanayo. Wadankii Imaaraadka ee Israa'iil ay sheegtay inuu la shaqaynayana hadda in dhibaato xoog leh ay soo wajahday. Waxaana muuqata in Bariga Dhexe uu rabay inuu qaabeeyo bari dhexe aan ahayn inay soo muuqato, sida khabiirada hadalku dhigayaan.